Maalinta laydhaa Muusaa baxay, wallahi Soomaaliya nabad noqonin, wallahi billahi ma idinku sheegay noqonin. Maalinta laydhaa Muusaa baxay, wallahi Soomaaliya nabad noqonin, wallahi billahi ma idinku sheegay noqonin. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaaladda ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalayaal? Hareeru ma ogola. Beelaha dhexda qaar baa ogolo, qaar baa yidhi hadduu Muuse baxo AMISOM baanu keenaynaa. Ma AMISOM baa doonaysa dagaal sokeeye? Mayna mar damba qaxdaa doonaysaan? Xalka iyo xulkuba waa aniga. Waxaa leenahay nimanka wadan iyo ka soo jeeda iyo Kulmiyow, waa la iskhasaarina. Waxaa weliba u dirayaa fariin, waxa u dirayaa beeshu ka soo jeeda Siiraanyo. War hadday maanta aad siisaan Muuse Bixi xoogaga, war mala ogolaan maya beelaan ogole waddanka yaa gacantiisa ku burbura waryaale. War odayga ka daaya inuu gacantiisa ku burburo waryaale. War waad arkay maanta la istuurtuuraya, goy markaana albaabada iska jabinaya. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaaladda ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalayaal? Hareeru ma ogola. Beelaha dhexda qaar baa ogolo, qaar baa yidhi hadduu Muuse baxo AMISOM baanu keenaynaa. Ma AMISOM baa doonaysa dagaal sokeeye? Mayna mar damba qaxdaa doonaysaan?
Labada musharax, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, haddii aad doorataan dalkaas fidmuu gelaya. Hadda midkood doorataan. Anugu waxaan ahay Ismaaciil Cumar Geeloo kale, oday Soomaaliyeed baan ahay. Mahi musharax keliya Somaliland, musharax oday Soomaaliyeed baan ahay. Meel kasta Soomaaliya iga baahanto oon ka qabanaya wanaaggeedaan doonaya, insha Allahu tacaala.
Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaaladda ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalayaal? Hareeru ma ogola. Beelaha dhexda qaar baa ogolo, qaar baa yidhi hadduu Muuse baxo AMISOM baanu keenaynaa. Ma AMISOM baa doonaysa dagaal sokeeye? Mayna mar damba qaxdaa doonaysaan? Xalka iyo xulkuba waa aniga. Waxaa leenahay nimanka wadan iyo ka soo jeeda iyo Kulmiyow, waa la iskhasaarina. Waxaa weliba u dirayaa fariin, waxa u dirayaa beeshu ka soo jeeda Siiraanyo. War hadday maanta aad siisaan Muuse Bixi xoogaga, war mala ogolaan maya beelaan ogole waddanka yaa gacantiisa ku burbura waryaale. War odayga ka daaya inuu gacantiisa ku burburo waryaale. War waad arkay maanta la istuurtuuraya, goy markaana albaabada iska jabinaya. Maalinta laydhaa Muusaa baxay, wallahi Soomaaliya nabad noqonin, wallahi billahi ma idinku sheegay noqonin. Aali kay kaadaala maxaa idinku qasbiya dagaal?
Anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay. Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn, marka guusha waan la leenahay. Anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay. Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn, marka guusha waan la leenahay. Dowlad loo wada dhan yahay oo inclusive ah, oon sidii hore u dhacday aan galbeedka Hargeysa ku soo ururin, haddana ka sii ururin, ee ummadda u qaybsanta oo dadkao dhan ka muuqda, oo dadka lagu dooro aqoon, afmiishaarnimo aan lagu aqoonin, in la sameeyaa loo baahan yahay. In si deg deg ah aan isku nimaadna loo baahan yahay. Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu wixii tala aanu hayno, wixii brogram aanu hayno, aynaan la qaybsanaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay hadduu Muuse iyo ku-xigeenkiisu ay sharcigii bisadda qaataan, bisadda sharcigeedu wuxuu yahay bisadda hilibka heshaa keligeed qaadato, indhaas ku qabata, law of cat. Hadday la soo noqdaan sidii hore ee lagu bartay administrationkii ka horeeye kan ee Kulmiye ku abtirsanayay, oo beelaha Somaliland ee hareeraha degani ay ka cawdeen ee jabadaha ka samaysteen, haddii wixii la soo celiyo, annagu faraanu ka qaadnaa, laba shaqayn la yeelan mayno.
Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaaladda ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalayaal? Hareeru ma ogola. Beelaha dhexda qaar baa ogolo, qaar baa yidhi hadduu Muuse baxo AMISOM baanu keenaynaa. Ma AMISOM baa doonaysa dagaal sokeeye? Mayna mar damba qaxdaa doonaysaan?
Anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay. Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn, marka guusha waan la leenahay. Anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahli kitaab baan isku nahay. Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn, marka guusha waan la leenahay.
Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaalada ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalayaal? Hareeru ma ogola, beelaha dhexda qaar baa ogolo, qaar baa yidhi hadduu Muuse baxo AMISOM baanu keenaynaa. Ma AMISOM baad doonaysa dagaal sokeeye? Mayna mar damba qaxbaad doonaysaan? Xalka iyo xulkuba waa aniga. Waxaa leenahay nimanka wadan iyo ka soo jeeda iyo Kulmiyow, waa la iskhasaarina. Waxaa weliba u dirayaa fariin, waxa u dirayaa beeshu ka soo jeeda Siiraanyo. War hadday maanta aad siisaan Muuse Bixi xoogaga, war mala ogolaan maya beelaan ogoleen waddanka yaa gacantiisa ku burbura waryaale. War odayga ka daaya inuu gacantiisa ku burburo waryaale. War waad arkay maanta la istuurtuuraya, goy markaana albaabada la iska jabinaya. Maalinta laydhaa Muusaa baxay, wallahi Soomaaliya nabad noqonin, wallahi billahi ma idinku sheegay noqonin. Aani kay kaadaala maxaa idinku qasbiya dagaal?
Dowlad loo wada dhan yahay oo inclusive ah, oon sidii hore u dhacday aan galbeedka Hargeysa ku soo ururin, haddana ka sii ururin, ee ummadda u qaybsanta oo dadkao dhan ka muuqda, oo dadka lagu dooro aqoon, afmiishaarnimo aan lagu aqoonin in la sameeyaa loo baahan yahay. In si deg deg ah aan isku nimaadna loo baahan yahay. Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu wixii tala aanu hayno, wixii brograam aanu hayno, aynaan la qaybsanaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay hadduu Muuse iyo ku-xigeenkiisu ay sharcigii bisadda qaataan, bisadda sharcigeedu wuxuu yahay bisadda hilibka heshee keligeed qaadato, indhaas ku qabata, law of cat. Hadday la soo noqdaan sidii hore ee lagu bartay administrationkii ka horeeye kan ee Kulmiye ku abtirsanayay, oo beelaha Somaliland ee hareeraha degani ay ka cawdeen ee jabadaha ka samaysteen, haddii wixii la soo celiyo, annagu faraanu ka qaadnaa, la shaqayn la yeelan mayno.
Maalinta laydhaa Muusaa baxay, wallahi Soomaaliya nabad noqonin, wallahi billahi ma idinku sheegay noqonin. Maalinta laydhaa Muusaa baxay, wallahi Soomaaliya nabad noqonin, wallahi billahi ma idinku sheegay noqonin.